Fanaan hadday cidi noqon lahayd, Saalax Sanaagow, aduu noqon lahaa fanaanku. Gab baad ka tidhiyo wixii page cusub baad furtay.
Muuqaalkaa soo daawatay waa Daacud Barcaawi iyo dhalinyaro kaloo badan oo reer Somaliland ah oo aan kuu soo wado, ayagoo ammaan kala dul dhacay Saalax Sanaag. Saalax Sanaag waxaa noqotay fanaankii qarniga, fanaankii sanadka. Muuqaalaan kuu wadaa, ila daawo muuqaalkana, like iyo saar su dad badan u gaara. Soo dhawow, waa walaalkaa Cadnaan Yare. Saalax Sanaag hees wuxuu soo qaaday Soomaali oo idil midaysay. Hees wuxuu soo qaaday, yacni heesihii hore la soo qaadayo oo laiskugu jawaabayay ka duwan. Asaga awal shacabka Soomaaliyeed hal meel ah ayay fiirinayeen oo ah inay iscaayaan ama yacni wax xun iska sheegaan, laakiin Saalax intuu orday ayuu topic ka bedelay. Yacni meeshii la isku haystay buu ka bedelayo, shaxda meel kale u bedelay. Ila daawo dhalinyaro badan oo caan ah.
Magaca garaadadu iska yeelyeel maaha, laakiin waxa weeye macnaa ku duugan, xikmad baa ku duugan. Saalax Sanaagow, intaan odhan lahaa adaa ii yidhi walaalkayow, dhal xalaala baa ta, nadiif baa ta, waxa weeye garashadaa ku biyo dhigtay, caqligaa ku biyo dhigay. Fanaan hadday cidi noqon lahayd, Saalax Sanaagow, aduu noqon lahaa fanaanku. Gab baad ka tidhiyo wixii page cusub baad furtay. Fanku wuxuu yahay iyo fanaan, macnaha fanaan ayaad waxa weeye bulshada usoo hor dhigtay. Maxaad ka tidhi markaa?
Walaana Garoowayo Gabiilay kala jeclayn oo aan guri ceel cartiyo goday kala sokayn. Gaarisa waa ii Berbera, Gaarisa waa ii Berbera.
Allow kudaa, allow kudaa.
Igu wuxuu ka koray inaan guulaha ka dayo, gumaynta qofkii xiga inaan garab raac noqdana nafbaa iga diiday gacal gubaysa walaalnimadu.
Ereyga fanaan inaad fahantaa miir iyo maskax iyo cagahoo dhulka lagu hayo ayay u baahan tahay. Xitaa caqligu hadduu kaa yaraado oo aad fanaan tahay, inaad walaalkaa la kaashataa aada uma cusla. Eeg, wixii hees dhacaysay, wixii karbaash dhacayay, wixii afmaymay dhacayay, wixii af raxan weyn dhacayay, eeg inta gab laga yidhi oo halkaa la iskaga fogeeyey ayaa abwaanka lagu yidhi meel yaroo suugaan leh, suugaan yaroo fudud oo gobolladii Soomaalidu degaysay ku jirta ii baadh. Asuu u baadhay, wab baa laga soo siiyey. Qof kasta oo soomaalinimada ku weynta, qof walba oo damiir leh, qof walba oo maskax leh, heestaas saaka markay kasoo horbaxday sida xadiiska ayuu 10 jeer ku ceshtay, 10 jeer buu ku ceshtay. Lays odhan maayo inanka yaree da'da yar ee intaa la eg baa erayada noocaasa abwaanka ka codsaday ama ku heesaya, lays odhan maayo. Waxaa lays odhanaya markuu ugu yar yahay maskaxda ama fanaanka qaaday 50 jir weeye. Laakiin miyaa lays odhan karaa Saalax Sanaag baa maskaxdaa keenay? Waa maskax ku jirtay. Waana ka filayey Saalax Sanaag inuu waxaa dhex raaco, kamaan filayn, laakiin inuu gooni socod yahay waa midaan ka filayey. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Saalax Sanaagow walaalkayo, aan waxaan kuleeyahay oo wallaahi wallah aanan Burco iyo Laascaanood kala jeclayn, oo aan Muqdisho iyo Hargeysa kala jeclayn, oo aan Garawe iyo waxa weeye Kismaayo kala jeclayn, ama Garawe iyo waxa weye Burco kala jeclayn, ama Garawe iyo waxa weye Berbere kala jeclayn, ama Xamar kala jeclayn. Walaal, maskaxda kugu jirta dad badan baad maanta qalbiyadoodii shaafiday. Kuwa wanaagsan sidooda u dhagaysanaya, laakiin bulshadii intii wanaagsanayd, intii xumayd xitaa heestan way daweysay. Walaal, mar walbana haddaad fanaan tahay, fanaan haddaad tahay, mar walba magacaaga nusqaantiisa waa inaad iska ilaalisaa. Mar walba magacaaga wixii ku kalifaya wasakh yar, shaarku markuu cad yahay wasakhda waa laga ilaaliyaa. Wasakhdu hadday ku dhacdana say uga maydhantaa way adagta. Ma hadal un baa lagu jiri, ma hadal un baa lagu jiri. Aynu wax baranno, aynu wax baranno, garaadada aynu ku daba safanno. Hadalku waa dhammaaday, garaadada aynu ku daba safanno.
Horta markaad tahay qof yacni public figure ah ama qof celebrity oo caan ah oo bulshada ay wala garanayso oo la leeyahay qofkan hebel waaye, waxaa fiican in bulshada wax fiicana u keentid. Hadda inkastoo fanaaniinta aysan wax fiican soo gudbinin oo waxay soo gudbiyaan ay yihiin wax xun, haddana waxaa fiican waxa ayaga ahaa hal erey oo afkaada ka soo baxay, haddaa caan tahay ama public figure tahay, meel dheer ayuu gaarayaa. Marka waxaa la rabay fanaaniinta inta badan maanta waxa bulshadeenna sidaa u galayo maalmahan dambe waa ayaga, waxa bulshada sii kala fogeynayo waa ayaga.
Laakiin Saalax Sanaag arrintuu sameeyey waa arrin yacni bulshada Soomaaliyeed oo dhammaala ay wala jeclaadeen oo ay yidhaahdeen ninkaas waa loo baahnaa, because topicgii la isku haystay dhan wuu bedelay, wuxuu keenay topic cusub. Awal waxa la isku haystay in la iscaayo, in la yidhaahdo Axmaara Soomaali ka jecelnahay, in la yidhaahdo Banaadir ma adinka iin baahan. Wixii dhan buu u bedelay. Wuxuu u bedelay jeceel, wuxuu u bedelay dad isjecel. Wuxuu yidhi Gaariso waxay ilima tahay Berbero. Taas micnaheed waxaa weeye yacni magaalo kastoo Soomaali ay leedahay aan tago anaa iskale camal. Waa wanaag, waa jecel. Waxaa kaloo ku wadaa gabar ayadan reer Somaliland ah. Gabadhaa marka waa gabar yacni inta badan saameyn leh. Qofka markuu saameyn leeyahay waxaa fiican in wax positive uu ku hadlo. Gabadhaa marka waa gabar saameyn leh, waa reer Somaliland. Waxay ayadana ammaan kala dul dhacday fanaanka weyn ee Saalax Sanaag, waxayna tiri sidaan.
War waa idi salaama Soomaaliya. Horta anigu inta badan caasiyad miyi. Qofka aan arko inuu wax fiican sheegay ama wax fiican qabtayna, haddii aan xitaa ishayno, igama hor istaagtay inaan u hambalyeeyo. Inanka yare Saalax Sanaag la idhaahdo, walow xorguf yar inaga dhexayso, haddana igama hor istaagaysa inaan ku dhaahdo hambalyo. War heestayadii iyo tii iyo wixii idinku aad qurun khushuqii iyo khushuushkii aad soo urursateen ee tidhaahdeen waa heesaba. Horta Saalax Sanaag heestiisaas ku fuuqsatay. Heesta Saalax Sanaag waa heesta qof Soomaaliya looga baayay, qof Soomaaliyana wax ugu sheego. Soomaalinimadu waa sinjo. Soomaalinimadu maaha waxaad adigu leedahay, wax dowladda Soomaaliya taagta daran leedahay maaha, wax dowladda barakeysanaya Somaliland leedahayna maaha. Soomaalinimadu waa wax dhex ah oo Ilaahay inaga dhigo, Ilaahay inaga dhaliyo. Anigu soomaalinimo waa nahay oo soomaalinimada marnaba ma diidanin, oo Soomaali Ilaahay baa iga dhigay. Laakiin aniga qadiyadeyda iyo goonisutaagayga Somalilander haddaan ahay waa muqadis, waana lama taabtaan, waa lagama hadlaan, waa lama eegaan baan yidhi. Soo hadda ma idin fahmin. Haddaba runta marka laga hadlo, dowladda taagta daran ee Soomaaliya ee maxaan ku dhahdaa labada 20-ka kilomitir xukuntaa ee weli 20-ka kilomitir lagu ilaaliyaa, waxay u haysataa soomaalinimada in iyadu bixiso sinjiga iyadu ay leedahay bay moodaysaa. Maalinkan anigu wax qabsan isirahdaa Soomaali baa la xumeeyayo, biijaa la doonayaayo, ambaan biijo doona, ambaan qiyaamahaygii doontay. Adu maxaa dooni? Adigu bal maxaa doonaydii daba socotay ee iyo dhowr iyo labaatanka sano, dhowr iyo soddonka sano dabada ii haysataa? Bal ii sheeg, maxaad iga rabtaa adigu? Adi laftirkaaga waxaa laga yaaba inaad aniga biijadayda doonayso. Haddaba isku soo wada gebagabee, waxaan odhan lahaa heesta aad maxaan ku dhahdayey walaalow soo qaaday waa heestii aan xisho. Haddii maalinkii ugu horreysay heestana loo soo qaadi lahaa qadaadweyney reer Telegramow, dad heestaa noo soo qaadi lahaydeen, waan xishoonnay. Anagu ma baqana moogta, waa xishoonnaa, wallaahi alcadiim. Ma fahmaysaa? Waan xishoonnay. Heestan waa hees soomaalinimadu xitaa sheegaysa. Heestaasna mama diidi karaba anugu, mana caasi karo, waa xaaraam caleyg. Haddaba nin Dhulbahantaa oo darwiishoo geesiyaasa soo gabagabeeyey wixii la waday oo dhan ee reer Telegram boqolaalka heesood adduunka. Ceebtiina meesha ma heesaha ama Telegramkii baad moodeen? Ceebtiina waa reerka intay soo istaageen oo music samaysteen oo laxan u sameeyeen oo erayo u sameeyeen awaanisdalse biijada axmaar baa la doonay. Fankii baad ceebaysanaan la ceeb idinkama furtee, dushiinay ahaatay ceebtiya.
Waan arkay dhalinyaro badan oo TikTokley ah oo caan ah ama yacni Facebooka wax kusoo qoro oo ammaan kasoo qorayo fanaanka Saalax Sanaag. Ammaantaasna wax kale kumuusan mutaysan ee wuxuu ku mutaystay wanaagga maanta yacni ka muuqata heestiisa. Hees wuxuu soo qaaday Soomaali dhammaan isku keeni karta. Markaad yacni aragtid ereyada heesta ku jiro, yacni waxaa kusoo gelaayo wadaninimo, yacni qof waddankiisa jecela aad dareemeyno. Waxaa kaloo dareemaysaa in yacni magaalada aad ku dhalatay iyo magaalo kalaba oo Soomaali ku taalaba ay isku mid ku yihiin. Adiga hadda i daawanayo, koleyti heesta Saalax Sanaag oo coming soon ah waa aragtaa filayaa. Heestaas haddii aad dhegeysatay qaybaheeda hore oo uu leeyahay Garowe iyo Gabiley isugu kaymid ah, Gaarisa iyo Berbera isku keymad uu leeyahay. Maxay kula tahay? Yaadna siin lahayd haddii lagu yidhaahda maanta fanaan abaalmarin sii, yaad siin lahayd adiga? Fanaaniinta is haysta waa taqaanaa: Cali Saki, Dayax Dalnuurshe, Nimcaan Hilaac, Saalax Sanaag oo maanta soo qaaday. Waa taqaanaa fanaaniinta is haysto. Maanta haddii lagu yidhahdo abaalmarinta lagu dhiiba, lagu yidhaahda fanaan Soomaaliyeed sii, dee fanaan qabiil maaha, qof qabiilkaa maaha, ya kama hadlayo, fanaan Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo idilba ay wada jecel yihiin si haddii lagu dhihi lahaa maanta, yaad siin lahayd? Commentigaada muhiim ayuu ii yahay, adigana ra'yigaada waad soo qori kartaa, laakiin halka dheeraaw, qabiil ka dheeraaw. Kulley qof dhallinyaraa tahay, qof dhallinyaraa tahay, agekii maanta waxaa ku jirtaa bulshadaada aa meel gaarsiin lahayd, kan qabiil ku jira aa kasoo saari lahayd, because qabyaaladdu waa qurun waana mugdi. Taas waayo. Marka Saalax Sanaagna maanta wuxuu naga mudan yahay inaan dhahno waxaa tahay fanaan ku dayasho mudan, fanaan jecel midnimada Soomaaliyeed, fanaan jecel inay Soomaali oo idil ay hal noqoto. Waa aragta fanaaniinta kale waa siyaasadday dhex galeen, waxyaalahan loo joogina dhex galeen, laakiin Saalax arrinta maanta uu sameeyey waa arrin dadka dhan ka farxisay. Dhalinyarta reer Somaliland dhamaala way ammaanayaan, kuwa Soomaalida, Soomaalidan oo koonfurta way ammaanayaan, kuwa sujuuga way ammaanayaan, qof kastoo af Soomaali ku hadlaayo maanta Saalax ayuu ammaanayaa. Saalax Sanaag wax ku leenahay, midnimada Soomaaliya saa u jeceshahay, Ilaahay anagana ha noo jeclaysiiyo. Tan kale, update kastoo cusub waxaa kala soconaysaa channelkan. Channelka duusan subscribe ku ahayn, subscribe dhaxo, gambaleelkana furo. Waa walaalka Cadnaan Yare